Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay madaxweynaha Khaatumo Firdhiye iyo qodobo muhiim oo laga wada hadlay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh oo ballan qaaday ku dhawaaqidda maamulka Khaatumo State iyo laba arrin uu ka dalbaday dadka SSC Khaatumo. Somaliland oo qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda dhexe ka gadaal kulankii Firdhiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gudaha u galay degmada Ruunirgood. Sheekh Bashiir oo shaaciyey go'aano culus oo culimmada Soomaaliyeed ay Nairobi ku gaareen. Dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga oo shir uga furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Israa'il oo amartay shacabka Falastiin in magaalada Gaza ay uga baxaan 24 saac iyo qorshe culus oo Yuhuudda ka wado Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa madaxweynaha ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaana warbixin ku saabsan guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo ka dhageystay madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye ayaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha la wadaagay aragtida iyo hiigsiga iyo sidoo kaleeta rabitaanka dadka SSC Khaatumo iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale ee u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo maanta ay muhiim u yihiin midnimada Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay xoogga saaraan horumarka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulsho iyo xasiloonida deegaanada maamulka Khaatumo. Kulankan ayaa noqonaya midkii labaad ee madaxda sare ee dalka ay la qaataan madaxweynaha Khaatumo, iyadoo kii hore lagu ballamay inay sii socdaan kulamada labada dhinac, maadaama uu ahaa wadahadalkii ugu horreeyey oo yeeshaan xubnaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale horey si gaara ula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen isla qadiyadda dadka Khaatumo iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Khaatumo ayaana Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda, si uu ugula hadlo xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qadiyadda iyo maamulka Khaatumo oo xilligan maraya heerkii ugu sarreeyey. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata mid muhiimad gaara siinaysa dadka maamulka Khaatumo oo si awooda isaga saaray ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku midaysan yihiin beelaha kala duwan ee dega maamulka Khaatumo, sidoo kalena muddo kooban ku tallaabsaday horumar iyo sidoo kale nabadgelyo buuxda. Dhanka kaleetana, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay isaga baxeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo u waramay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in wax dagaala uusan ka dhicin magaalada Ruunirgood, islamarkaana ay gudaha u galeen degmadaasi oo noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee laga saaro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamadan isbahaysanaya ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale isku fidiyey deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood si ay uga hortagaan dagaal rogaal celis oo ay sameeyaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee isaga baxay degmada Ruunirgood. Ciidamada ayaa sidoo kale weli howlgallo amni xaqiijina ka wada halkaasi, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qabashada degmada Ruunirgood ayaa timid kadib markii ay howlgallo culus qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi.
Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a meelaha inta badan laga saaray dagaalyanada kooxda Al-Shabaab kadib markii lagu bilaabay wejiga koowaad ee dagaalka ay hormuudka u tahay dowladda dhexe iyo sidoo kale dadka deegaanka, kaasi oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey. Dhanka kaleeta, qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay u istaagayaan dib u heshiisiinta qabaa'ilka iyo xal u helidda colaadaha ka jira gobollada qaar. Culammada shirtay ayaa bayaankooda ku sheegay in ay u istaageen dardargelinta doorka ay wadaadada diinta ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta. Culimmadan ayaa sheegay in tallaabooyin badan oo ay qaadeen kadib markii ay kordheen dilalka ka dhasha colaadaha iyo aanooyinka qabiilka ee gaartay heer carruurta iyo markaasi ardayda jaamacadaha dhigta la iska dilo. Colaadaha qabaa'ilada ayaa ahaa kuwa muddo dheer kusoo jiray ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Culimmada waxay go'aansatay in la dhiso hay'ad ka shaqaysa dib u heshiisiinta. Dhismaha hay'addaasi guddi ayaan u saarnay waxyaabaha ay dadka isku qabsadaan oo inta badan gacanka hadalka keena, waxaana ka samayn doonaa wacyigelin iyo talooyin dardaaran ah, ayuu yidhi. Sheekh Bashiir oo ka mid ah culummada shirka ka qayb gashay ayaa ku jawaabay in hadda ay culimmadu rumaysteen in dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ah ay gacanta u galay hub badan, taasina ay sababi karto in colaaduhu ay sii kordhaan. Waxaana hadda meelo badan ka dhaca dagaalada qabaa'ilka Soomaalida u dhexeeya. Markaan ogaanay in aanooyinka qabiilka ay sii badanayaan, waxaan isugu imaanay in wax la iska weydiiyo arrintan si aana gacan uga geysano joojinta dhiigga qubanaya, ayuu yidhi Sheekh Bashiir. Waxaa soo kordhaya dhaqan aana Soomaalida looga baran, waxaana isgumaadaya beelihii Soomaaliyeed. Dadka in la wacdiyo ayaa naga go-an, waana waajibna saaran. Dad badan oo waxgarada ayaan la hadalnay in colaadahan la joojiyo, qofkii dhib geystana lagu baraarujiyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhanka kaleetana, waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka socda shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga sida dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Shirkan oo noqonaya kii afraad ee noociisa ah ay yeeshaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda ka taagan Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa si gaara u dul istaagaya arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bini'aadanimada iyo istaraatiijiyadaha lagu gaari karo nabadda iyo xasiloonida ka dhalata gudaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya oo qeyb ka ahaa shirkan ayaa shaaciyey in shirkan si weyn looga hadlay dhimista ATMIS iyo dadaalada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Iyada oo ay ka qeyb galeen Qatar, Imaaraadka, UK, Turki iyo Maraykanka ayaa waxaa magaalada Ankara lagu qabtay shirkii afraad ee markaasi loo yaqaano Kuwait Soomaaliya, howlgallada istaraatiijiyadda la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kala guurka ATMIS, xasilinta iyo shirweynaha soo socda ee horumarinta laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa ugu sarreeyey, ayaa lagu yiri qoraalka la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. Xuseen ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in muhiimadda uu kulankan u leeyahay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo qiray inay garab taagan yihiin. Kuweytku wuxuu si ahaanayaa mid faa'iido u leh oo aanan laga maarmi karin dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada muhiimka ah ee amniga caalamiga ah, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdilcasiis bin Saalax ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la taageero sidii loo aqoonsan lahaa dadaalada ay dowladdu ugu jirto wax ka qabashada arrimaha ammaanka. Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuud bin Nahyaan ayaa sidoo kale ku celiyey in dowladdiisu ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageerta ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaana horay u gaaray heshiis iskaashi oo si gaara u quseeya dhinacyada iskaashiga militari, wuxuuna Imaaraadka xilligan door muuqda ka qaataa dhismaha ciidanka, gaar ahaan tababarada iyo qarashaadka ku baxa xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleeta haddaynu eegno wararka dibaddana, waxaa ka mid ah militariga Israel ayaa maanta ku baaqay dhammaan muwaadiniinta magaalada Gaza oo gaaraya in ka badan 1 milyan inay 24 saac uga guuraan koonfurta, xilli ay taangiyo soo dhoobtay meel u dhow marinka Gaza.
Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada Israa'il ay isku diyaarinayaan howlgallo dhulka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada. Haddaba waa xilligii dagaalka, waxaa sidaasi Khamiistii yiri wasiirka difaaca Yoav Gallant, xilli diyaaradaha dagaalka Israa'il ay duqeynayaan Gaza, iyaga oo sheegaya inay ka aargudanayaan weerarkii ay kooxda Xamaas Sabtidii tagtay ku qaaday Israa'il. Militariga Israa'il ayaa sheegay in ay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabka ay awoodi doonaan keliya inay magaalada kusoo laabtaan marka loo sheego. Bayaan uu soo dhigay barta X ee horey loogu yaqaano Twitter-ka, afhayeenka ciidamada Israa'il ee loo yaqaano Jonathan Conricus waxauu yidhi: Israa'il waxay ugu baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka ah ee laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda una guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza iyo webiga Gaza. Waxaad awoodi doontaan inaad kusoo laabataan magaalada Gaza keliya marka ogeysiis kale oo fasaxa la sameeyo. Ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka ee dowladda Israa'il, ayuu yidhi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in tallaabo noocaas ay dhacdo iyadoo aysan ka dhalan cawaaqib bini-aadanimo oo burbur leh. Safiirka Israa'il ee Qaramada Midoobey Gilad Erdan ayaa jawaabta Qaramada Midoobey ee digniinta Israa'il siisay dadka Gaza ku qeexay mid ceeb ku ah Qaramada Midoobey. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in digniinta la xiriirta Gaza ay tahay dacaayad been abuur ah, waxaana uu shacabka ugu baaqay in aysan ku kadsoomin hanjabaadaha iyo baaqa uga imaanaya dhanka Israa'il.